Qof bini aadan ah weligaa ha soo dhaweysanin. Aniga qodobkaas hadda dhawaa fahmay, hadda dhawaa fahmay, waqti aan aad usii fogeynaa fahmay. Markaa rabtid inaad xasilooni ku noolaatid, markaa rabtid inaad walwala-aan noolaatid, markaa rabtid inaad stress la-aan aa noolaatid, marka aad rabtid adduunyadan yani imtixaanka ah inay wax walba Ilaahay uu kuu fududay aad rabtid, qodobkan samey. Waxaad ka sikanaysaa qof kasta oo negative ah oo dibdib kuu jiidayo. Istikfaartaada badan, saliga Nebiga badan calayhi salaatu wasalaam, irsaaqaduu furfuraa, deganaasho badan uu leeyahay. Hore haddaa u samey jirin, hadda samey. Aan naftirkeyga sidaa hadda ku ahay hore kuma ahayn, haddadan sidaa dareemayana hore ma dareemi jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalaha qurux badan meeshaan iga xiran. Waa anigii Mister Codey iyo markale iyo muuqaal cusub. Anoo marka hore iska cod weynaa ah, haddana maanta xabeeb xuna ayaysan fahanta, hargaba isoo haya, dhuunta xiran. Soo dhawaada. Waa luuqeynay caatada video kaga soo dhex duubaya. Waa waqtiga ilmaha yarka aa sugayay, maadaama aan guriga haddaa tago jaanis aan wax kusoo duuba aan helaynin. Soo luuqan caatada marka ilmaha kasoo hormara intaan sugaya aa video idinkuga soo duuba. Waxaan rajeynaya midaas inaa ifahmi doontaan, sababtoo ah hadda soo baxaan guriga aad tago, cashiradii hoos of gaabankii, kii qur-aanka, cashadii kalta toosin, waa waray hore aagalaa undan dee waa dareemi kartaa. 5ta subaxnimaa kacay, markay seexda ana waa iskala dhacaa, ma fahanteen? Sidaas daraadeed jaaniskan jaanis iga fiican video aa kusoo duuba malahana isdhahay. Haddaa channelkay ku cusubtaa, subscribe isaar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Haddaa hore ila joogtana waa ku mahadsantaa la jooga. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaa rabaa afar qodob oo muhiim ah, oo dhiirigelin ah, oo talo ah, oo tusaale ah, oo waanaha isku jira ah, inaa unta hawada u mariyo dumarka Soomaalida, khaasatan kuwa qurbaha ku nool ee hooyooyinka ah ee ilmaha korsanaya. Markaa leeyahay kuwa qurbaha ku nool ee hooyooyinka ilmaha korsanaya, way jiraan hooyooyin wadankii jooga oo hooyo keligeed ah oo ilmo korsada sida annaga oo kale, laakiin waxaa ku kala duwanahay xoogaa situationka ku kala duwanahay. Hooyada qurbaha joogto waxaa u maleysaa inay tahay sidii yani geed laan ka baxday oo kale, yani sidii yani geed keligeed laan ka baxday oo kale camal. Macnaha ehel uma jooga, walaal uma jooga, arxan uma jooga, qaraabo uma jooga. Waxaa laga yaabaa inay keligeed meeshaas ku nooshahay, ilmana hooye aabee u tahay aa macquula sida anigoo kale. So laakiin tan wadankii joogta waxaa laga yaabaa inay ehelkii, qaraabadii ee ku dhex jirto. Xoogaa niyad ahaan marka la dhaho, ayadaa niyadan u degan marka la fiiriyo kuwa qurbaha iyo kuwaas, sababtoo caawinaada helay, haddii cunugka xanuunsaday garab helay, haddii wax dhacaan laa samaxallah, yani wax anaa ka fikirna kama fikirayso. Soo xoogaa waa kala duwanaha farqigaas. Videogan labada waalid buu anfacaa, kuwa wadankii jooga iyo kuwa inta jooga wuu anfacaa, laakiin wuxuu si qaasa u anfacaa hooyooyinka qurbaha jooga. Afartan qodob waxay ku anfacaysaa aaqaradaada iyo adduunkaaga labadaba aa idiin sheegi doono. Sida 5ta subaxnimo intaa usoo kacno, aan shaqo u aadno, iskool u aadno, waxbarasho u aadno, adduunyo u eryano, aan adduunyo inaan wax qabsano, wax tabcan aan u rabno, aaqarna waxay kaaga baahan tahay shaqo iyo biri waxaa Ilaahay hortiisa aa la shir tagto. Waxaa shaqaysataana ku anfacaya tan aaqara. Tan adduunyo waxaa laga yaabaa intaan guryo dhisano, aan wax qabsano, lacag aruursano, wax samaysano, in biri intaan dhimano anagoo na anficin waxaas aan samaysanay nala dhaxlo. Laakiin aaqara waxaad u shaqaysata ogaaw, waa waxaa tunka aa ku wadatid oo beri markaa Ilaahi subxaana watacaala la hortagtid aa ku badbaadaysid, macquulna ay tahay haddii wax wanaagsan ahaayeen waxaas aa shaqaysatay inaad janna ku gasho ee macquul tahay. So labada daaroodba waa loo shaqaystaa oo waa la xasuusnaadaa. Okay, marka waxaan rabaa afar qodob oo muhiim ah oo aaqarada adduunkooda ku anfici doonto kuna liibaan doonto, mid adduunye iyo mid aaqaraba, inaa maanta kula wadaago, hooyo kastana videogan ay ka faa'iidi doonto. Qodobka koowaad, haddii aad tahay hooyo qurbaha ku nool, rabta inaad tallaabo hore u qaadid ama horumar aad samaysid, noocuu doonaha aad horumarkaas, xataa wax yar aad hadduu doono, inaad wax barato, shahaado qaadato, inaad gaari barato, inaad wax qabsato, inaad yani wax diyaariso, wax inaad jaamacad gasho, waxay doonto ahaata, haddaa rabta inaad tillaabo hore u qaadid, waxaad ka sikanaysaa qof kasta oo negative ah oo dibdib kuu jiidayo. Matalan wuxuu ku dhahaa: "Waxaan ma awoodid, way kugu adag tahay, dadkaa horreeyaa sameyn waaye, ma samayn kartid, madaxa iska xanuunjirin, ha iswaalin, ha isyeelin, iska dhaaf." Waa negative qofkaas. Qofkaas 99% ka fogaaw, contactigiisa iska daa, ammaan sii, hore u soco. Ra'yiga adi aa leeda iyo go-aanka aa leeda qof bini aadan iyo isku dayna inuu bedelo. Waa qodobka koowaad. Inkiis haddaa qof la soconaysid oo qof aragtid la tagto, contact garaysid ama la socotid, waxaad la soconaysaa qof positive ah oo ku riixaya oo ku dhahaya: "Yes, waad awoodaa."
Waa samayn kartaa. Dadka u malay waxaas inay adag yihiin, laakiin ma adko oo wax fudud, easy. Isku day qofkaasi adoo wixii sameynin ja niyadda waxaa gashata wixii inaad samaysay, easy kaaga dhigay. Macnaha waa qof horumarkaaga rabo. Mideeda kale, adigana aad dhiirigelin ka helaysid, awoodna aad ka helaysid. Qofka ku riixaya markasta qofkaasi la soco ama contact la sameey haddaa qof la soconaysid. Kaas wuxuu ahaa qodobka koowaad. Maxaa kuu soo haray? Qodobka labaad: qof bini aadan ah weligaa ha soo dhaweysanin. Aniga qodobkaas hadda dhawaa fahmay, hadda dhawaa fahmay, waqti aan aad usii fogeynaa fahmay. Weligaa qof bini aadan ah ha soo dhaweysanin. Haddii aad tahay hooyo ilmo haysato, qurbaha ku nool, yacni ilmo korsato, qof bini aadan ah weligaa ha soo dhaweysanin. Anigana qodobkaas hadda dhawaa fahmay. Dadka aad soo dhaweysatid oo aad walaashatid oo istiraado walaal ka dhigo, garab ka dhigo, dadkaasa ugu xun dadka dadka dhibaateeyo. Waxaa laga yaabaa inay qaab kasto ay ku dhibaateeyaan qofkaas. Sababta mataqaanaa? Qofka daacadda ah ee maskiinka ah oo yacni laalaabka aqoonin, oo gadaalka hadalka aqoonin, oo dhabar qaniishada aqoonin, oo yacni daacadda asuufiga, waxay u maleeyaan doqon inuu yahay ama doqon inay tahay ee dadkeena u maleeyaan inta badan. Sidaas daraadeed ayagoo kuu arka inaad doqon tahay ama doqon tahay kuu arko, adoo soo dhaweeyo, laabta gashtay oo dar Ilaahay yani usoo dhawey, walaal ka dhigto, soo dhaweysto guriga, waxaa laga yaabaa inay ku dhibaateeyaan. Fa haddaa rabtid dhibaato la-aan inaad noolaatid oo buuq la-aan aa noolaatid oo deganaasho la-aan yani aada noolaanin, qof bini aadan ah ha soo dhaweysanin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad: meel aysan dan kuugu jirin, dan ama ilmahaaga noqoto ama adiga ha noqoto ama guriga adiga, dantaadi, noloshaada, meelba totally adiga ahaan aysan dan kuugu jirin, waqtigaaga ha ku luminin. Ha ahaado meesha waqtigaada ku luminaysid meel ay dan kugu jirto, hadday noqoto dhanka ilmahaaga, meela dan ugu jirto adiga naftaada, meela dan ugu jirto wax walbo de adiga noloshaada as leedahay horumaray u tahay ama waxbay u tahay ama dana ugu jirto as leedahay, waqtigaada ku lumi. Meel aasan dan kugu jirtas ha ku lumin waqtigaaga. Waa qodobka saddexaad. Qodobka u dambeeyo ee afaraad: markaa rabtid inaad deganaasho ku noolaatid, markaa rabtid inaad xasilooni ku noolaatid, markaa rabtid inaad walwala-aan noolaatid, markaa rabtid inaad stress la-aan aa noolaatid, marka aad rabtid adduunyadan yani imtixaanka ah inay wax walba Ilaahay uu kuu fududay aad rabtid, qodobkan samey. Awalan, waa inaad salaata leyl naftaada bartaa oo tukataa. Taaniyan, salaada subax oo nus saac ka dhiman tahay soo kac, laba rakaca tuko oo salaad subax aa ku sugtid, kitaab soo qaado, quraan akhri. Ilaahu rabbiyo hal bog ba Allah ka dhigo subaxii quraan akhri inta salaad subax ay kasoo dhaceyso. Markay kuu soo dhacaan salaad subax tuko, kadib istikfaarta sidoo kale, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale, ducooyinka sidoo kale. Intaas samey, kadib istaag, noloshaada raaco. Subaxaas iyo subaxyadii hore hadda hore u samayn jirin, waa dareemaysaa inay kala duwan tahay. Yaa irsaaq yaa fitaax dheh ee noloshaada hore u yaac, hore u raaco. Subax kasto saa sameey. Habeenkii salaad dheel tuko, hurdadaada ku noqso. Saacadda ku buuxsa markay labadii tahay tuko, ku noqso. Salaad subax oo nus saac ka dhiman tahay soo kac, tuko, quraan akhriso. Warkeyga ma gale? Quraan akhriso inta laga gaaray salaad subax. Istikfaartaada badan, saliga Nebiga badan calayhi salaatu wasalaam, irsaaqaduu furfuraa, deganaasho badanuu leeyahay, wax walba aa kuu fududaanaya. Istikfaarta fara badan, salaatuleyl sidoo kale, wax walba Ilaah weydiisata easy peasy kaaga dhigaa. Noloshan imtixaanka ah adiga easy kuu noqone. Subaxaas subaxyada kale wuu kaaga duwanaanaa, farxadaa gudaha ka dareemay, active aa noqone. Wax walbo inay kugu adkaan, yani adkeen aa aaminay, mana ku adka, waa run. Wax kasta oo noloshaada hadday noqoto, wax walba markaas aa guda jirtid way kuu fududahay. Waxa dadka wax weyn u arkaan adiga easy peasy kula tahay. Adigoo soo shaqeeyey oo ilmahaayo oo kariyey oo kabiyey oo yeelay oo sameeyey, weli active aa tahay, waa yani xayiyaa tahay. Daal ma dareemaysid, niyadjab ma dareemaysid, stress kuma haysto, madax xanuun kuma haysto, yani walwal kuguma jiro, yani wax happy, Farxad, deganaan, xasilooni aad dareemi. Maalintaasaasay kugu dhammaanaysaa. Haddana sidoo kale maalin sidaa kugu bilaabato, saqdhex salaadlee tuko, salaada ka hor soo kac, Qur-aan aqriso, iska sunnayso, salaad subax tuko, istikfaar badan, duca far badan, tasbiix badan, saliga Nebiga. Haddana sida subax baa kugu baryo, nolol kaloo, subax kaloo qurux badan. Haddana wax kasta easy, adigoo fircoonoo daal oo yani daal dhan dareemina guriga usoo noqonaysaa. Saa wada ognahay, aakhiri adduun baa loo baahay in loo shaqaysto. Inaad deganaan dareeno oo naxariis aan dareeno oo happy aan dareeno oo xasiloon aan dareenana, waxaa keenaysa salaada, istikfaarta, saliga Nabiga caleyhi salaam, salaata leelka, istikfaarka iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hore hadda u samey jirin, hadda samey. Aan naftirkiisa sidaa hadda ku ahay hore kuma ahayn. Haddadan sidaa dareemayana hore ma dareemi jirin. Wallahi sida aniga hadda ahay oo ku ahay salaad leelka iyo yani xoog u ahay u ilaaliyo iyo yani Qur-aanka subax u akhristo, istikfaarta badan, saliga Nabiga calayhi salaam u sameeyo, yani zaa'id waa sameeya. Laakiin sida hadda ku ahay kuma ahayn. Intii hore in ka badanaa sameeya, farxad ka badan, deganaansho ka badan, happy, stress la-aan, welwel la-aan aa noola, alxamdulilah. Taas maxaa keenaysa? Alxamdulilah. Qof kastana Ilaahay ha waafajiyo. Ma sahlano inaad labada habeenimo soo kacdid adoo subaxii kala haysid, haddana ku noqsato. Haddana qof oo Ilaahay waafajiyo unbaa samayn kara. Fa soo baroobey afartan qodob oo qodobka u dambeeya uu muhiim yahay. Kadib igu soo noqo, waxa aad dareentay iisoo sheeg. Marka insha Allah kheyr aadii rajeynaa. Gaagaabayaasha waqtigood yaa la gaara, waa isku soo aruurinaa, guriga aadaa, shaqada isugeysa, shaqa yar maa. Insha Allah Ilaah noo wada fuday dhammaanteen. Channelkeeda ku cusubtaa, subscribe-ka isaar, like-ta isaar, gambaleelka furo, saaxiibaday ka mid noqo. Sidoo kale qeybta like-ta iga dhisa. Insha Allah 50,000 orda igu gaarsiiya. Intaa video lamada kulmi doone, bash bash iyo barooqa aan kaga tagaa, idinkoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo inaan isku soo noqono insha Allah videoga xigo. Sidoo kalena dee maxaa kaloo idin dhahaa, luuqan caatadan video kasoo duubaayana ha igu dhibsana insha Allah. Danaa tiri, ma fahanti? Waxaa la salaad siday kuu qabataa loo tukadaa maahino. Marka waa kaasaa, kheyr aadii rajeynaa. Bye bye.